Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanna waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaalado cusub oo kasoo cusboonaaday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah Somaliland oo shalay u dirtay 600 oo ciidan ah dalkaasi Itoobiya si tababaro heer caalami ah loogu soo siiyo. Ciidamadan iyo ujeedkooda waxa loo tababarayo, sida xogahaynu ku helayno, 400 oo ka mid ah waxaa loo tababarayaa si gaar ahaa, islamarkaana waxaa la sheegay in ay emergency yihiin, 3 bilood kadibna dib loogu soo celin doono Somaliland, halka 200 ee kalena ah iyadana si gaar aha oo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland la xidhiidha loogu tababarayo. Halka wararka kale aynu helaynana ay sheegayaan in ciidamadani iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya ee xeebaha Saylac loo soo diri doono la isa soo barayo. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya 24-kii saac ee ugu dambeysay ciidamada loo diray dalkaasi Itoobiya ee la sheegay in tababar lasoo siinayo. Xogahaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalinimadii shalay ahayd oo Khamiis ahayd ayaa 600 oo askar ah loo sii qaaday dalkaasi Itoobiya, iyadoo laga gudbiyey xuduudda Wajaale ee markaasi ay xadka ku wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamadani cusub ee la sheegay in tababar ay soo siinayso Itoobiya ayaa waxay ahaayeen tiradooda guud 600, islamarkaana lagu sii qaaday 15 bas oo basaska waaweyn ah, waxaana la mariyey magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo ay sagootiyeen qaar ka mid ah saraakiisha Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Tani ayaa waxaa la sheegay in ciidamadani ay si lama filaan ah ugu direen dalkaasi Itoobiya si tababara emergency ah loogu soo siiyo. 24-kii saac ee ugu dambeysay, dadka arrimaha siyaasadda ee geeska falanqeeya waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen ciidamadaasi tababarka loo sii qaaday ee sida deg deg aha loo bixiyay, islamarkaana aan horey loo shaacinin, iyadoo wararka kasoo baxaya ciidamadan iyo halka ay ku salaysan yihiin ay xogaha kasoo baxaya ay aada u kala duwan yihiin, islamarkaana wararka xasaasiga ee kasoo baxaya dhanka Somaliland lana xiriira ciidamadani sida deg deg aha loogu sii qaaday dhankaasi Itoobiya si ay tababar usoo qaataan, waxa ay qaarkood sheegayaan in ciidamadani la rabo in la isa soo baro ciidanka badda ee dhowaan ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya, kuwaasoo ay rabaan in ay ka qayb noqdaan ilaalinta xeebaha dhowaan ay ku kala saxiixdeen heshiiskii horaantii bishii January ee 2024-ta. Itoobiya oo ciidamo aada u badan soo bandhigta, islamarkaana muddooyinkii u dambeysay tababar uga socday gudaha dalka, ayaa waxay ku sheegeen in ciidamadaasi ay ilaalin doonaan badda markaasi ay ka rajeynayaan in ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana taas oo Somaliland ay u ballanqaaday in ay Saylac gacanta u gelin doonto. Waxayna Somaliland sheegtay in 19% ama 20 xeeb ahaa ay siin doonto xeebtaas oo ay ka kiraysan doonto Itoobiya, halkaasina la keeni doono markii si rasmi ah heshiiskaasi u dhaqangalo, islamarkaana qalinka lagu duugo. Waxaa ciidamadani 600 ahaa islamarkaana tababarka loogu sii qaaday dalka Itoobiya la sheegay in ay marin u noqon doonaan Itoobiya, sidoo kalena iyagoo iswata waqtiga xiga ay Itoobiya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland ee horey ay ugu ballanqaaday, islamarkaana ay sheegtay in ay kaga doorsan doonto badda haddii ay ka hesho Somaliland, in markaas iyagana aqoonsiga ay u fidin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo iyada xaaladdu ay ku xuntahay, islamarkaana hadda keligeed gooni istaag noqotay, sidoo kalena dhammaan dowladaha jaarka la ah ay kasoo wada horjeesadeen, ayaa hadda waxay nafbaasta u geysay in ciidamo si deg deg ah loogu diro dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo qaarkood wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in ay iska waabin tahay iyo sidoo kale dhoolatus, islamarkaana uusan wax quman ka jirin ciidamadani markaasi ay kula ordayaan.
Halka wararka kale aynu helaynana ay sheegayaan in Muuse Biixi oo si weyn uga xanaaqay, islamarkaana ay ka cadhaysiisay kulankii uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo dhowaan gaadhay magaalada Jabuuti kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu casumaad u fidiyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn uga soo horjeesaday fikirka Muuse Biixi, islamarkaana horey loogu eedeynayay in labadooda ay markaasi si weyn uga qayb qaateen xasuuqii Laascaanood ee kumanaanka kun ee dadka rayidka lagu barakiciyey sanadkii lasoo dhaafay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu si heer sare ah usoo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxayna taasi ka dhignayd fariin cad oo markaasi Muuse Biixi iyo tiimkiisa u diray, oo islamarkaana kasoo horjeeda fikir kasta oo markaasi ay ku fikirayso Somaliland in uusan waxba ka socon doonin. Wuxuuna Muuse Biixi isaguna jawaab oga dhigayaa, isaga oo markaasi miciin ka dhiganaya Itoobiya, in ciidamadaasi si deg dega loogu soo tababaro, islamarkaana uu ka howlgelin doono xuduudda ay la wadaagaan dhankaasi iyo Jabuuti. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ma aha markii ugu horreysay ee ciidamo ay u tababarto Somaliland, waxaana jiray in ciidamada Somaliland dhammaan ay tababarada kusoo qaadan jireen dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo tababar fiican ay soo siin jirtay. Hase yeeshee Itoobiya weligeed ma aysan samaynin waxayna dani ugu jirin. Itoobiya ayaa inta badan waxaa tababarada ay siinaysa Somaliland ay lacaga balaayiin ah kaga qaadan jirtay dowladaha reer galbeedka ah, kuwaasoo si weyn ugu taageeri jiray Itoobiya. Tababaridda ay ciidamada Somaliland ku tababeri jirtay gudahaasi dalka Itoobiya waxay ahayd mid dhaqaalo badan ay ku helayso, laakiin hadda waqti xaadirkan Itoobiya ma haysa dhaqaalo iyo taageerayaal markaasi lagu taageerayo tababarista ciidamo gaar ah ama dalal kale ka imaaday. Hase yeeshee xogaha kale aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in Itoobiya ciidamadani cusub ee markaasi sida emergency-gaha Somaliland ay ka codsatay in loosoo tababaro ay markaasi ugu tababaraysaa lacag kaash ah oo markaasi gacanta ay ka dhiibayso Somaliland, halka qeybta kalena ay markaasi kaga doorsanayso waxyaabaha Itoobiya ay kala soo degto dekada Berbera in si free ahaa ay ula soo degi doonto, islamarkaana aan wax lacaga ama canshuuraadaha laga qaadi doonin. Itoobiya ayaa labadaasi meelood u kala qaybisay tababarista ciidamadani cusub ee markaasi loo sii daabulayo dhankaas iyo gudaha, halka wararka kale ee markaasi aynu ka helayno isla arrimahani ciidamadani cusub ee lasoo tababarayana ay sheegayaan in Muuse Biixi uu rabo in markaasi uu ciidamadani ka howlgeliyo dhankaas iyo SSC, iyadoo wada ogeydeen sanad ka hor in laga adkaaday Somaliland ka bixistii iyo sidoo kale ka saaristii gobolkaasi Sool, iyagoo xasuuq ba'an ka geystay horaantii 2023-da. Waxaa SSC oo isku duuban ay u midoobeen sidii Somaliland ay gees uga istaagi lahaayeen, wayna ku guuleysteen taasi, islamarkaana si weyn ayaa lagu jabiyey ciidankii uu hogaaminayay Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxaana u suurta gashay in dhammaan gobolada SSC laga saaro, kadibna maamul goboleed madax bannaan loogu dhawaaqo, islamarkaana loo magacaabay SSC Khaatumo. Waxayna noqdeen hadda maamul ka awood badan kan ka taliya Somaliland. Intaasi kadib Somaliland iyo Muuse Biixi waxa ay diyaarinayeen qorshayow ay mar kale dib ugu qabsan karaan Laascaanood iyo gobolkaasi Sool. Hase ahaatee way u suurtageli weysay iskuday kasta ay sameeyaan, iyada oo dhanka kale ay markaasi barbar socotay taageerada dhankaas iyo Jabuuti iyo Itoobiya ay ka kala helayeen. Wax walba ay sameeyeen uma aysan suurtagelin in dagaal mar kale ay ku qaadaan oo SSC ma aysan u babac dhigi karin. Laakiin waqti xaadirkan Itoobiya oo si weyn u garab taagan Somaliland waxa ay rabaan in mar kale Muuse Biixi uu Abiy Axmed ku cadaadiyo in gobolkaasi gacanta uu ku soo celiyo, isagoo ciidamo badan oo militari ah oo dalkaasi Itoobiya uu ka dalbanayo la keeno gudahaasi Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, doorashadii Somaliland iyadana way soo dhowdahay. Muuse Biixina wuxuu rabaa in mar kale uu sharaxo, islamarkaana uu kursiga kusoo noqdo isaga oo.
Oo lugba meel la gelaya, sidoo kalena xaaladdu ay ku cakiran tahay. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaab cad inay ka bixiso ciidamada iyo sidoo kale heshiisyada iyo ku lug lahaanshaha goboladaasi waqooyi in ay si cad uga hadasho. Etoobiya iyo Abiy Axmed waxay qorsheynayaan in gebi ahaanba gobolkaasi Somaliland ay la go'aan, islamarkaana ugu dambeyn ay noqoto goob ay Itoobiya ka taliso. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.